Caddaankaanu wada loolanaa. Waa dadkii waxa weeye intaasoo dhula laga qaaday, waa dadkii intaasoo xoola laga qaaday, waa dadkii waxa weeye haddaanu eegno buugaagta dib ugu laabno ama gabayada duubane media ku jiraba aynu ku noqono, waa dadka aqasunaaska ka xusan ee laleeyahay alla kuma darnaada warka badaha laga keenaya beeshu ii werisay ee boonta Habar Yoonis iyo bogox ka soo meeray ee aniga beri igu yimi waan ka buubsamay, waan ka buubsamay. Haa, waa dadka waxaan ku wada xusan. Waryaa, dee afkay nool waa loo hadli karaa, laakiin taariikhaha waa la iskaga daba tegayaa. Haddii aad sheegato waxaan hooyadaa lahayn oo aan aabbahaa lahayn oo aanad weligaa gaadhin oo aad tidhaha madfac qarxa baan ahay, waar halkan baan fadhiyaa, waxaan ku leeyahay madfac qarxa ma tihide, dulmane dulmana dhalay cawraatay baan ku leeyahay. Anaa runta kuu sheegaya, ku odhanaya cawraatay waxa weeye alla kuma daradaan marada saarno. Hadeeg ma aha waddanka qarara wax layskuma marsanayo. Waxa weeye Somalilandna waa Subeer Awal iyo in lagu qurxiyey mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan kuugu celinaya, hadday ku dhibayso iyo haddii aanay idin dhibaynba. Waxaynu aragnaa Subeer Awaloo sida dowladaha veto power kale looga cabanayo oo 900 oo qol ka furan yihiin, oo haddii aan shan jeer lagu tasbiixsan Subeer Awal aanu qolkaasi kacaynba. Walaahi bilaahi talaahi, Subeer Awal baa sidee yidhi, qaarba sibay usoo gelinaya, Subeer Awal baa ina jabiyey, Subeer Awal ba 300 oo nooc baa loo isticmaalayo, loo adeegsanaya magaca Subeer Awal. Waa ummadda oo dhan. Maxay ku tusinaysaa? Inaad ka quwad oo dhekada kaga taagan tahay oo gumayste gumaysta dhalay aad tahay niyow. Wuxuu yidhi ma'da gabay micnaa lagu daraa, muranku waa ceebe layskama maroorsado, haddaan marinku toosnayne waa inuu sidii mayayga roob sagalku muuqdaaye awal lama mahoombiyo, adaan sida nin maadhiine meeshay duqeeyaan bilaa laga maqnaadaaye ilamaa maslaxad loola tago, muran ma yeelaane nalamood Maraykan iyo Ruush, miraya Jaynaaye nalamood madfaca laba qarxa iyo qoriga maaraaye nalamood diyaarado mudhbaxay, magac Ilaahaye nalamood libax micile iyo malagii weynaaye nalamood fad soo muuqday iyo milayga roobaadee nalamood waxaan cidi matelin maalin iyo leyl. Hadaa fahantay waryaa? Dadkana waa dadkaa odhanaya sawcodoota Habaryoon isiyo ciida gale maha, cuqdad baan la liitaa kalho. Hadeega macal cuqdad baan la liitaa bay ku dareen, gabay baa kaaga dhigayaan cuqdad baan la liitaa, cuqdad baan la liitaa. Xaggay ku qorantaa? Say suugaan u noqotaa dad loola hor iman karaa? Cuqdad baan la liitaa soo cududda Habar Yoonis iyo ciidagale maaha. Sidee dad loola hor iman karaa? Waxa weeye wixii muxuu ahaa gildhigaamada iyo gingiman gaadadaa siman. Gaadadu ma waa maxay dee? Aan idinku macnaysta gaadada, anigu isdul taagi maayo halkaasi. Gaadadaa siman dad lalama hor iman karo, lalama hor iman karo. Sidii dooni bad saaran oo dabayluhu laliyeen oo dakhalkii ka hallaabay waar degnaye degnaye na ogaada. Waxa dhacday berigii Kitafiqi wuxuu ahaabaa laynoogu sheegaa dagaalgeliye. Waayahay, waagaa waxayse soo gaadheen Geella Garoomeed. Geella Garoomeed 12 jeer ayuu intuu dhacay uu adhaxda ka jebiyey iyuu wixii adduunu hayena uu ka soo qaaday. Dabeetana waa kii gabayga tirinayey, inkastuuna gumaystay marna geel naga qaaday. Waar Soomaali Soomaali gumaysata yaa ugu horreeyey? Isaaq Isaaq gumaystana yaa ugu horreeyey? Isaaq Isaaq gumaysta waxa ugu horreeyey Subeer Awal oo Habar Jeclo gumaystay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waana taariikh cad. Cidda koowaad ee Isaaq la gumaysta lambar wanka ah waa Habar Jeclo, cidda gumaysatana waa Habar Awal. 12 jeer baa intaanu galnay aanu dhabarka iskaga taagnay, waxa adduun aanu ka qaadnay. Markaasay iyagu afkoodii ku caddeeyeen, inkastuuna gumeeyey marna geel naga qaaday, Isaaq guudka sareeto iyo gondaa waa ka walaalo. Oo marlabaadka raacinayay sidii dooni bad saaran isagoo Arab u qaylo diranaya. Qayladhaan waa wareey, soo maynaan maqal? Qayladhaan waa wareey berigii hore soo baxday. Isagoo qayladhaan dirsanaya ayuu waxa weeye alla kuma darnaade ninka la yidhaahda Kitafiqi Arab u qaylo dirsado. Wuxuu yidhi waar sidii dooni bad saaran oo dakhalkii ka hallaabay oo dabayluu laliyeen waar degnay, naga soo gaadho waa degnay, saasaanu ku degnay. Waa laga soo gaadho, waxaa la yidhi waar Subeer Awalow maxaad doonaysaa? Waxaynu nidhi summa bilaahi, hadda eeg, haddii nimankaasi ay geed jaraan waxay dhacaan nagu malihiin. Geedku waa xoolahaba daaqaba. Geed hadday nimankaasi jaraan, ay garaacaan, ay godin ula tagaan, wixii dhacaa malihiin.
Waxa weeye xoolahoodu laba kal saddex kal ka badan hadday soo arooraanna wixii dhaca ma lihin. Waxa weeye nin haddaanu aragno geeliisu 150 gaadhana wixii dhaca ma lihin. Ninka Habar Jecle geeliisu markuu marayo waxa weeye 98 aanu 100 gaadhin iyuu sideedda bixin jiray saanu 100 u gaadhin. Dabeetana isagoo 90 halaad wata buu soo aroorin jiray. Ma gumaysi ka xun oo cid lagu sameeyo ayaa dhacday, walaalayaal? Ilaah baan idinku dhaarshay, ma gumaysi ka xun oo cid loo geysta baa jirta? Waayahay, waa dadka waxa weeye gabayada tirinaya lahaa iyagoo ka cabanaya Subeer Awal, iyagaaba dul taagan. Horta aan afartan kurtin waaba shan kurtin bay noqdeen iminka, macal Habar Yoonis, Garxajis, macal raaci taayirkaan marinaya nadal baa ku taal. Waxa weeye iyagaaba horta dul taagan, kuwa aan ka soo jeesto. Waxa weeye waa raggii iyagoo calaacalaya tirinayay gabayadii ahaa alla kuma darnaade e waxa weeye sidii dooni caamiya rartay oo Carabta loo dhoofshay. Haddii doonida ay caamiya rartay, dad waxa weeyaan doolaay haddii ay dooni iska raraan oo dabeetana culayskay lahayd ama tankii ay qaadi karaysa la dhaafiyo, dee hadhow tolo way kula qarqoomaysaa, waad garanaysaa. Waayahay, wuxuu yidhi sidii dooni caamiya rartay oo Carabta loo dhoofshay oo aan culayskay lahayd cidi u miisaamin oo cidiya ciirsila tagtay oo xiiskii ku ciyaaray oo mawjadii labada cidhif cagacagaynayso, uu dareewelkii caag noqday, uu tale ka caydhoobay, caqligeennu moorad cakiran waa cabbirayaaye caynkiisii oo kale u galay nolol cidhiidhyoon. Walaa xawla walaa quwata illa billahi caliy alcadiim, acuudu billahi min cajuus alqaabiriin. Waaye caynkiisii oo kale u galay nolol cidhiidhyoon, sidii aarkii siide iyo calow looga kala caagay oo ay galab camaaryalay heshay oo laysu soo celiyey oo cududa shiish lagala helay oo camal higoonaya oo cawsha iyo deeradu caydhsan jiray waayey, caqligeennu mooradan cakiran waa cabirayaa caynkiisii oo kale u galay nolol cidhiidhyoon. Halkaa markii maraysay waxaa la yidhi Subeer Awalow, nimankani shardiyadii ay sheegeen aad sheegteen way qaateen, way hoggaansameen. Ma maqashay faraskaa? Waa waxa weeye alla kuma darnaaday, waa la bahalkeeyey. Ma maqashay? Waa la xakameeyey nimankaad wax kaliya kuma garatida, waa la qowlalay, waa la faruur xidhay. Dabeetana waxaa la yidhi shuruudihii aad soo jeediseen, saddexdii shuruudood inaanay geed goyn karin waa fuliyeen nimankaasi. Xoolahoodu saddex kal ka badan inaanay soo aroori karinna waa fuliyeen. Geeloodu inaanu 100 gaadhinna waa fuliyeen. Saddexdii qodob way fuliyeene ka hadha baa laynagu, waa laynoo beriyey. Saasaynu kaga hadhna. Iminkana maxay leeyihiin? Gujiskii baddaan uga dhignahay gebiga Daarood. Ama waxay leeyihiin haddaanan bari fadhiin reer tolkay boga ma maaleen, reer Isaaq boga ma maaleen. Kuwaa waa ka imanayaa. Qoladan kale in badan baan arkaa iyaguna. War horta waxaan waa isku, iminka waa isku mid, kuma kala dhowaa. Nacaalad nacaaladi dhashay bay wada noqdeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa dad isu wada damqanaya oo aad mooddo waxa weeye in isku meel lagu wada dhalay oo nacaladi ku wada dhacday. Isma dhaamaan, isku si baynu u jiidhaynaa, maynu dhalin inagu cidna. Kuwan kale waxaabay taagan yihiin alla kuma darnadeen, waxbay taagan yihiinba caddaankaanu wada loolanaa, madow cisayn mayno. Waxaa lagaaga dhigaya waxaan baanitaan. Waryaa loolanka ma taqaanaa? Marka aad dhallinyarada ahayd, Sheekh Bullad Maanow, ee ciyaalka aad ahayd, 2 jirka, 3 jirka, faraka ciyaar wax la yidhaha baa taqaanay oo dadka ciyaalka waa ciyaari jireen, waxba isma yeeli jirin. Loolanka laguu sheegayaana waaba kaaba. Markuu kuleeya caddaanka waan la loolamay, caddaankii miyuu dilay? Waa yahay, muu dilin dee, guriguu la seexday gebigiisaba, caddaanka wuu la loolay. Micnaha miyaa la meheriyey markaa? Ma fahmayo. Waayahay, halkan muxuu ku leeyahay? Caddaankaanu wada loolanaa, madow cisayn mayno. Baaritaan buu inooga dhigay. Halkaasay soo fadhiistaan. Hadeega cosob iyo cirbaha shiisha iyo dhamal caloosheeda cudbi koriya buu iska odhanaya. Ceeriga Burco iyo cadayga Laasdhuure dhulkan yaa dega? Hadeega cadayga Laasdhuure, artiyo Shiikh Caleen iyo Ballaadh, shiikh iyo alade ma hooyadiibaa shiikh leh? Ma laha. Arti wuxuu odhanayaa arti iyo Shiikh Caleen iyo Ballaadh, gowlaliya caado, udubkaa cidhiidhiga u degay, ma cid kalead mooday? Sow cududa Habar Yoonis iyo Cidagala maha? Cududu yay ka soo baxdaa? Cududu dumarkaabay ka soo baxdaaba. Raggu sigis baag iyo muruqyuu yeeshaa, laakiin dumarku cudud bay yeeshaan. Waayahay, sow cududa Habar Yoonis iyo Ciidagale maaha? Wadaadkii cadceed Iyobuu ku leeyahay cadceed laga cabsoonayay isagoo cartiisii qaba, aan cidina tataban qabiil kale cayaar uma dhaceen culus heshiisii ee gebagabaha ciirada markii caasha loo geliyey cartan hooyadii iyo markay calasa ooyeysay waa kii caruuso u galay aydhi berigii calqadaha sidii looga riday. Ma cid kalead mooday sow cududa Habar Yoonis iyo cida kale maaha? Miyaad maqashay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyay waxa weeye alla kuma daraado Kudma Yoonis geel ka qaaday? Weligaa miyaad maqashay? Wuxuu ku leeyahay waa kii caruuso u galay aydhi berigii. Waay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan weligaa lama dagaalamin, weligaana halkamaad qaadin, weliga waran kumaad ridayn, iska daahub wallaahi qorigii maadhinyaraaba ahaaba halkan ii dhig, weligaa hootaba maadaa ku tuurayba. Haa, haddana waxaad ku leedahay wadaadkii cadceed iyo cadceed laga cabsoonayay baan tangeeliisii dhacay ayuu caruuso u galay aydhi berigii. Oo Sayid Maxamed Cabdulla Xasanna allah wasiirtin ku yaale sow kan isagu intuu geela idinka qaaday makhrib dumay 988-ka gabay ka tirinayay. Hadeega haddii cuurarkiina iyo ciidagale ay weeraro, haddaad soo afuuftaan cadcad iyo saraakiil, hadeega hadday soo abaadaan, ha marna inaan arkuu jabi caqligaaga yey geli saddex halaan cilaystaan cirku iiga baahayn, mar waa inaa caseeye iyo cudud gaala noqoteen. Halkaa isdul taaga gabayga micnihii ma aha ama suugaanta inaan intaynu soo qaadano aanu iska dhaafno. Qodobka aynu doonayna inaynu fahanno baa fiican. Waayahay, wuxuu idhi mar waa inaa caseeye iyo cudud gaala noqoteen. Caseeye ma taqaanaa haddaba walaalayaal? Dhalinyarta Subeer Awal caseeyaan ka dabageynayaa. Caseeye koonfurta waxaa looga yaqaanaa baalashlaha. Inagu baalashlaha baalashlaynu u naqaanaa, xagga koonfurtana waxaa looga yaqaanaa kaba caseeye. Waayahay, markaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan muxuu leeyahy? Mar waa ina caseeye iyo cudud gaala noqoteen. Inta kaba u casaysaan waa ina gaalka u ciidamisaan, waa Ingiriiskii. Mar waa ina afar halaan cilaystaan cirku iiga baahayn. Mar waa ina caseeye iyo cudud gaala noqoteen. Marna culuq allaale horaa wax u cantuugteen. Marna ceeb ma weydida idinkaa carrada gubay. Marna geela caalla yahow calaf baanad ku lahayn buu leeyahay. Waayahay, waa geelii makhrib dumay. Isaguna wuxuu ku leeyahay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan baa geel ka dhacay. Xaggaad kaga dhacday? Adigoobu kaa dhacay, adaabu ku dhangadaynaye, adigu caddaankaad la loolamaysay, baalash laadahayd kaba caseeye ah. Wixii idinka daba imanaya micnihii waa inaad meel kusii qorato. Aniga halkaa buugga kitaabkaasaan ku haya wax allaali waxa meesha la timaadaan gebigeedaba, gebigeeda dhan waxa meesha la timaadaan qoladiinaasina halkaasay iigu jirtaa, gacantaan ku hayaa. Mid waloo beenana waan ogahay. Haddaa fahantay, waxa weeye waa qoladii la sasabayay sida haweenka alla kuma darnaade lalahaa. Waxa weeye lahaa, muxuu ahaa gabaygii miinleyda ahaa? Gabaygii miinleyda ahaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan in yar iisoo xasuusa gabaygii miinleyda ahaa ee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan uu tirinayey. Waxa weeye iidoor wax ayna xaaba salaanaan milga ahayn waxaan midigta saaraaba wixii aan magoogayey waa miiskan aan falaye waar makhrib dumay sidiisii xeryaha ma u madoobeeyey muusanawga caynaashe waa mahad ilaahaye marsadii Berbera hawlo kaco maantidaan dhacay. Adeer adig ahaa dhammaantiin wada dulmanayaal baa ahaydeen. Aan ku laabto qoladan foorke, waxa weeye ceeb jeclo. Anigu isku meel baan ka garaacayo wallaahi haddii niikada la day waayo anigu ma kala jeclidee. Qof kastoo niikinaya anigu weji kamalihi, isagii hooyadiiba waan cadaabaya. Qoladaa niika jeclo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyagoo ka cabaadaya iyaga qudhoodu ayuu Gamuute leeyahay wadaadkii inkaaraha qabay ee ulayey duulaanka ee dunida oogtiya ka shiday oonka dami waayey arday kuraya anigoo ah buu oosha soo galaye ilingeela baan raaci jiray qaarna awryahaye oo eemaashi baa naalay iyo idhanka beereed. Waa calaacalakii u dambeeyey. Isaguna wuxuu ka cabanaya waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Hadda fiiri meeshu joogaa waa beer. Hadda beer iminka haddii laga lahaa ila meel kastoo laga qado hodhanaya Dhulbahanta horuu lahaan jiray. Wuxuu yidhi wadaadkii inkaaraha qabee ulayey duulaanka ee dunida oogtiya ka shiday oonka dami waayey arday kuya anigoo ah buu oosha soo galaye ilingeebawryahaye oo eemaashi baa naalay iyo idhanka beereed. Dadaan adduunkooduna aanu rid dhaafin, waxa weeye suugaantooduna aanay waxa weeye alla kuma darnaada geedkaa ka gudbin ayaa doonaya annaga inay noo warwarramaan ay Subeer Awal wax u sheeg sheegtaan qarxa. In yar baan kuugu darayaa.
In yar ayaan doonaya inaan kuu raaciyo. Weli qoladaa Habar Jeclo kamaan soo bixin. Horta nimanka Habar Jeclada la yidhaahdo ma faan mise wax kale? Faan waa loo daayay niyow. Gabayaan arka ay bedelaan oo ay odhanayaan waxa weeye alla kuma darnaade ee nin sharaarad kulul baanahay oo necab shisheeyaha. Xaguu ku jiraa gabaygaasi? Gabay waa la bedelayba. Gabaygani wuxuu ahaa inamada shir shooruu markuu shiishka baranayo shida uma ride Habar Jecluu shoolad geliya. Waar maxaa laydinla hor fadhiistaa gabaygaa Subeer Walow? Gabaygan maxaa laydinla hor fadhiistaa? Beerdheele 24 hours qolada Habar Jecla intay soo qaadato iyadoo idinla hor fadhidaan arkaa nin sharaarad kulul baana hor necab shisheeyaaye. Maba jiraba gabaygan, waaba bedelitaanba. Gabaygan asalkiisi hore wuxuu ahaa inaan kaa shir shooru markuu shiishka baranayo shida uma rido ee Habar Jecluu shoolad geliya. Oo walaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waayahay, nimankan waa nimanka ay suugaantoodu tahay daahirow adaa tegaya oo haysta tigidhkii iyo tudbigiiyo xidhnaabay murtidu taabo leedahay. Mar hadday iskeed iga timi aan tumaatiyo ee tafsiirkeeda oo fudud haddaan faraha taabsiiyo mahmaaha talantaaliya ayay iga ag taallaaye. Waxay tidhi qof soo taagan baan tiradu diidaynoo madaxaaga lama tuuro iyo qoorta kugu taalle gaadhsii tixdayda raggaan kugu tirin doono tolkay adhiga waa marin yaqaantoome geedale. Walaa xawla walaa quwatin. Adhi mooye wax kale ma dhaqdaan tolkay adhi.